Qada sharaftani oo lagu maamuusay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama iyo hoggaankooga ayaa ka qabsantay hoteelreysa gudaha magaalada Boorama. Ujeeddada martiqaadkani oo daaranaa in dardaaran iyo duco loo jeediyo xildhibaanada cusub iyo hoggaankooga, waxaana martiqaadkani goobjoog ahaa culimaudiinka kala duwan ee gobolka Awdal, ganacsato, mas-uuliyiinta Boorama $1, dhalinyaro iyo sidoo kale dhammaanba xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaa mahad iska leh dadka marti sharafta qiimaha leh ee meesha isku timid, oo ay ka yihiin culummada iyo ganacsida Cabdulqaadir iyo 13-keenna xubnood ee golaha deegaanka ee maanta martidan ee u fadhido oo casuumaddan u fiday Cabdulqaadir.
Ugu mahadinaynaa annagoo ama anigoo ku hadlayay magaca afka Boorama $1, dhallinyarta isku xilqaantay magaalada Boorama inay qurxiso. Kolley inunbaa bilowda. Waxaan ku faraxsannahay in aan mar labaad face cusub ama weji cusub aan la kulanno. Ilaahay subxana wa tacala xilka idinku asturo. Marka hore culimmadii baan ducada u dayne, waxaan kaga bixi Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Aayadkaasi Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegayo qof kasta Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay iska ilaaliyo, qof kasta muraaqabadda Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka fikiro.
Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan kelmado kooban aan idhaahdo. Kelmadaha guud ahaan xildhibaanada ayaan leehay, gaar ahaanna inta sida gaarka ah mas-uuliyadda u qaaday oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay ugu horeeyaan ayaan leehay. Ta koobaad, horta mas-uuliyad baad qaadeen, mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad culus weeye. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Mid kastoo idinka niga midihi waa raaci, waa ilaaliye, waa waxbaa loo diray, mas-uuliyad baa la raaciyey, maalinta qiyaamana waa la weydiinaya. Ninba halka uu joogo ee uu mas-uul ka yahay buu madaxweyne ka yahay. Intiinaa la doortay inaad mas-uuliyadda aad qaadeen ee aad ku dhaarateen kitaabkii Qur-aanka, aad ku dhaarateen ee aad isa soo bandhigteen ee aad tidhaahdeen ummaddaas baan wax u qabanaynaa, aad tidhaahdeen, inaad Ilaahay kaga cabsataan horta waa marka koowaad. Ilaahayna ballan baad yaa u qaadeen oo waxaad tidhaahdeen mas-uuliyaddaas waan qaadaynaa, waad ku dhaarateen, ummaddaad ballan u qaadeen oo shacbiga oo dhan baad ballan u qaadeen inaad wax allaaliya wixii xumaay oo dhan toosinaysaan baad ballan ku qaadeen. Si hoose iyo si sare aad u sheegteen, qoraal baad ku sheegteen oo hadal baad ku sheegteen oo muuqaal baad ku sheegteen. Waxay dadku og yihiin in dhammaantoodba oo ay yacni niga filanayaan inaad horumar samaysaan. Horta mas-uuliyadda aad qaadeen Ilaahay kaga cabsada.
Rajadaan idinka qabnaana waa ta nagu dhalisay macnaha inaan idin marti qaadno. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa, walaalahayow, inaad dee Ilaahay uga cabsataan xilka aad qaadeen oo dadkan mataqaanaayay dee iskugu jira danyarta, masaakiinta, kuwa aan karsanin ee la dhibaataynayo. Tusaale ahaan, waxaa iminka cashuurtii la qaaday oo waxa weeyaan maamo dhibaataysan oo bannaan joogta laga qaaday ayaa waxa weeyaan imanaysaa inaan waxba loogu qabanin. Taasina waxaan idinka codsanaa inaad wax ku qabataan oo waxaan idinkula dardaarmaynaa waxqabad. Maanta Boorama qof kasta oo jooga wuxuu dhagaha u taagayaa inamadaasi maxay bedeli doonaan. Waxaad bedeli doontaana waa wax laydinka fadhiyo.
Maadaama aad tihiin dee dadkaas ummaddii ay dooratay ee ay aamintay ee ay codkoodii siiyeen, waxay idinku siiyeen waxay ahayd raja idinka qabaan. Rajada idinka qabaan markaa inaad ka abaalguddaan baa laydinka baahanya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka macruuf idin sameeya waa inaad u abaalguddaan. Oo wuxuu kaa doonayaa qofkii inaad dee, maxaan ku rahdaa, wixii uu ku gashaday aad soo celiso.
Bulshadu markaa waxay idinku dooratay waxay ahayd inaad tihiin dad mutacalimiina, inaad tihiin dad ka damqanaya dhibaatada waddankooda haysata, magaaladooda haysata, yani waxa weeye cadaalad darrada, waxaasoo dhan. Mid kastoo idinka midiina dee markuu yani waxa weye sheegayey ololihiisa iyo kambeynkiisa ku jiray arrintaa uu soo bandhigay. Waxaan leenahay runtii waxa weeyaan Ilaahay ha idinku asturo, annagu waan idiin ducaynaynaa, waanan yani waxa weeyaan runtii aad u soo dhawaynaynaa dee wujuuhda cusub ee yani waxa weeyaan ummadda u soo baxday. Waana ogtihiin doorashadan markii dhoweyd baan Yaasiin u sheegaye, yani waxa weeyaan si aanay u dareemin ummaddu kuwii hore ayaa dal iyo dibadba looga dareemay oo meel kasta looga soo hambalyeynaya. Waad arkaysa Soomaaliya laga soo hambalyeeyey, dibadii baa laga soo hambalyeynaya, macnaha waxbaa laydinka filanaya bulshadu. Markaa expectationka ay qabto waxaan rabnaa inaad ka sii badisaan oo aad yani waxa weye sii dhaaftaan.
Insha Allahu kulankani wuxuu ahaa waa duco iyo dardaaran. Mid waxa weeyaan ducada Ilaahay haynoo aqbalo, dardaarankaa layna siiyeyna Ilaahay haynaga dhigo kuwii ku waana qaata ee wacyigaasi weeleeya. Run ahaantii maanta waxaynu joogno bulshadeenna waynu ka warhaynaa, xaqiiqooyinkana waynu ognahay iyo wixii degmada ka jira. Cidda wax laga filayaana maanta waa innaga. Bulshaduna waxay lahayd annagu dad wanaagsan baanu hol la maamuli karo, cashuurtana laga qaado, laakiinse halkay wax ku maqan yihiin waa idinka oo ciddii cashuurta loo dhiibaya oo madaxaa naga xun bay lahayd. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaynu innaguna Ilaahay intaynu la kaashanno aynu qaadanno doorkeennaasi oo ummadda aynu nidhaahno wixii aad nagu aaminteen waa kaasa, waxaasaan idinku qabannay. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa inaannu samayno guddidii horumarinta degmada haddii Ilaahaydhaa. Kolley markaannu fadhiisanno Axadda xilwareejintii dhacaysaa sidaannu ogna, wixii Axadda ka dambeeya howlo badan baa noo bilaabmi doona. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa inaynu magaalada iyo degmada ku hogaaminno horumar wanaagsan, ummadduna waxa ay nagu aaminaan aanu ku soo celinno haddii Ilaahay idhaahdo. Albaabadeeduna way idiin furnaanayaan, cid kasta oo wanaag iyo horumar nala jecelna waanu soo dhowaynaynaa. Kolley cid gaara waxba siin mayno oo waxaanu haynaa waa xoolihii ummadda, laakiinse waxaa dadka wada anfici doona inaannu ka shaqayno danta guud haddii Ilaahay idhaahdo.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka waxaan ka rabnaa lahaasho oo waxa uu qabtay inaan ku dhiirigelino, qofka ugu hambalyayno, war wax fiic wildan saaxiib, wax fiican baad qabateen, oo masaajidka laga sheego oo la sheego, qofkuu dhiirigala. Haddaan laakiin ku celin war xamaad samayn, maadaa guri dhistayba, laa ilaaha. War maayirka kii hore intuu shan buug soo qaatay, xildhibaankii hore shan fayl buu qiimo dhimis sameynayay oo la soo kalahay, shan fayl sitaad arkaysaa. Taa waxaa ka daran maayirka iyo golihii deegaankii hore saaxiibaday ahaa magaalada Boorama ay xukumayeen, laakiin waxaa tihiin golaha deegaanka degmada Boorama. Nin aan ka soo ololeysan deegaanka ma jiro, nin tuulada gaadhay wallahi inuuna jirin billahi intaan u joogo. Bal xildhibaan ama maayir tegey tuulo halkana inaan maamul ahaan maalin isku soo raacno soo wada hadalno mooyaan oo ka shaqeeyey ama wax la geeyo golo deegaana ma jirta. Dee shacabka idinka idin sugayaan deegaanka jaarka degan, waxay naga rabaan horumar inaad keentaan. Waa idin garab taagannahay wallaahi, dareen shacab baan dareemay oo dadkaa waxaa ku jira in kaloo badan baa idiin iman doonta. Waxay hayaan inaad weelaysaan walaalahayow.